Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa shirka ka socda Adama ee xisbiga EPP. Ayaa la tilmaamayaa in saddex madaxweyne uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilka qaadis lagu samayn doono, meesha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabi doono xil heer federaala. Waa xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaadha saraakiil sarsare oo ka mid a xisbiga EPP ee waa shirka ka socda aan idhaahda magaalada Adama. Haddaba madaxweyne Mustafe oo inta badan ku dhex dagaalamayay xisbiga EPP iyo weliba qorshaha socda iyo weliba labada madaxweyne ee kale ee laftigooda xilka qaadista lagu samayn doono ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dagaaladii xooganaa ee u dhexeeyey ciidamada Faana iyo weliba Makalakayaga, waa militariga dalka Itoobiya, ayaa si xoogan uga socda deegaanka Amxaarada. Sidoo kale daawadayaal, deegaanada aan idhaahda gobolka Quraxay, weliba degmada Shilaabo aan idhaahday ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaago dalka Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa inay ka hadleen odayaal dhaqameedka, iyagoo sheegay ambaba ka hadlay xaaladda in dhawaalaba ka murugsanayd xadka uu dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaago deegaanada Galmudug. Haddaba xogta iyo weliba ogaaska hadalka uu ka sheegay deegaanadaasi ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doona barnaamijkeena. Waxaa kaloo ad ku maqli doontaan maamulka Somaliland iyo maamulka reer Khaatumo oo dowladda Mareykanka ay soo faragelisay, midaasi oo la doonayo in dhexdhexaadin laga dhex abuuro labada maamul sida ay wararku sheegayaan. SSC na waxa ay tallaabooyin hore ugu qaaday dhanka amniga iyo weliba maamul u samaynta deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Koonfurta Soomaaliyana kama madhnaa wararkeenii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo dhanka Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ila falanqeyn doona ninka inta badan ka faallooda dhanka militariga iyo siyaasadda, waa Mahad, oo asagu aqoon durugsan u leh xaaladaha isbeddelka Geeska Afrika iyo weliba xaaladda ka taagan haatan dalka Etoobiya. Ninka lagu magacaabo Mahad, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijkeena faaqidadan, kugu soo dhaweynaya. Mahadow, haddaan su-aasha waraysa ku weydiino, bal waxaad nooga warantaa shirka in dhawaalaba ka socday magaalada Adama, waa caasimada deegaanka Oromada, iyo meesha uu marayo. Bal arrintaasi noo faahfaahay, xaggee la kala marayaa? Hadda shirku waa kala bartan yahay sida aan xogta ku helin.
Waad mahadsan tahay horta Faragudow. Shirka ka socda ee magaalada Adama hadda lagu qiimeynhayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah weli meel wanaagsan buu marahayaa. Waxaana sheegahayaa qolada Soomaalida qiimeyntii ugu dambeysay inay ayagu hadda lagu qaaday in ay dhexdooda walaac iyo kala shaki uu soo kala dhex food saaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Ethiopia wuxuu qorsheynhayaa shirka markuu soo gabagaboobo in uu saddex maamul goboleed madaxweynayaashooda uu xilka ka qaadi doono. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo wararku ay sheegahayaan shirkan maalmaha fooda lagu saayo markuu soo gabagaboobo in xilka laga qaadi doono. Qofka lagu bedeli miiska saaranna weli lama cadaynin, laakiinse sida saxda ee xogta dhabta aan helay in Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaadahayo, laguna bedeli doono dhinaca federaalka xubin laga siin doono, jagadaasoo aan ahayn jaga sare laakiin jaga hoose ah ay sida xogta aan ku helay. Waxaan kasoo xiganay wararkaas warbaahinta dowladda federaalka ee Ethiopia ee luuqadda Axmaariga ku hadasha, taasoo aan soo turjunay. Waxaana wararka ugu dambeeyey inay Mustafa xilka laga qaadi, taasaa miska hadda saaran. Waxaa kaloo miska saaran madaxweynaha asagana Canfarta, xilka ayaa asagana laga qaadahaya, waxaana lagu bedelahayaa nin kale oo kasoo jeeda dhinaca Jabuuti, oo la rabo inuu labada dowle ee Jabuuti iyo Ethiopia u yeedho connect oo xidhiidh oo wanaagsan oo isku xidhan. Sidoo kale waxaa la sheegaya madaxweynaha isagana Sidaamada in asagana xilka asagana laga qaadi doono, asagana weli lama cadaynin qofka lagu bedelahayo. Hase ahaatee waxaad moodaa walaac inuu soo food saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadda qiimeyntii la sameeyey in uu ku dhacay, oo waxyaalo badan oo markii la qiimeeyey uu ku dhacay baa meesha kasoo baxay. Saas darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu go'aansaday inuu xilka gebi ahaanba uu ka qaado xilligan maanta lagu jiro inuusan u qalmi karin.
Waan garanay. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaynu ku tabinay shirkeenii, barnaamijkeenii hore inuu ku dhex dagaalamayo shirka xisbiga EPP oo ololo xoogan uu ka wado, inkastoo asaga kooxdiisii ay kala jabeen. Marka maxay kugu muuqataa?
Madaxweynuhu waxaa lagu eedeynayay asaga iyo kooxdiisaba hadda xukunka haya golihiisa wasiirada musuq maasuq aad u fara badan, taas oo iyagu ay ku ballameen markay meesha tagaan in wix ayagoo musuqo ay galeen in ay isqariyaan oo aynsa sheegin. Hase ahaatee dhexdoodii ayaa isfashilay oo midba midka kale waxaa weeye wuxuu ku noqday mudac. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan inaanan xitaa hoteelka laysa seexanin, laysa salaamaynin, wejiga la kala jeesiyey. Mustafana wuxuu damcay wax badan inuu arrintaa uu hoos ayaga dhexdooda uu u qariyo, hase ahaatee qayb ayaga ka mid a oo Mustafe lana shaqeyn laakiin si hoosena mucaarad ugu ahaa inayba fashileenba. Marka hadda ugu dambeyntii waxaad moodaa qiimeyntii meesha ka dhacday in ay ku fashilmeen. Haddana waxa weeye waxaa qorshaysan inay xilka laga qaado, waxaana lagu helay waxyaalo fara badan oo isdabamarin aad u fara badana oo kana baxsan dastuurka dalka iyo midka maamul goboleedka ee deegaanka u yaala. Marka waxaan is dhihi karnaa Mustafe waxaad moodaa hadda welwel fara badan baa soo wadnuhuna farta ku haya.
Waa garnay. Ma is leedahay marka adiga markaad ra'yigaada ku darsato xisbiga EPP na aad qiimayso, Mahadow, ma is leedahay madaxweyne Mustafe waxaa jiray marar fara badan oo la yidhi shirkaa lagaga qaadahaya, way soo dhammaatay, madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda loo wadaa, waa kan waa futuud, haddana ninka dhalada maruuqan wuu ka guuleystay, inkastoo lagu soo qaaday dagaalo fara badan oo siyaasadeed, haddana waa uu ka guuleystay. Marka markaad adiga ra'yigaada iyo caqligaada aad ku darsato, ma is leedahay madaxweyne Mustafe arrintan xisbiga qiimeynta EPP maanta wuu ka guuleysan karaa? Sababtuna Etoobiya dagaala ka socda oo dagaala ka furan, isbeddel hadduu yimaadana intay isla qabsanayaan maamulkaasi cusub iyo kuwan dambe waxay noqonaysaa muddo waqti ayay noqonaysaa. Marka ma is leedahay in ama la daayo ama isagu siyaasadiisu intuu hormariyo inuu wax kasbadaa laga yaaba, kulley gacantaag baa dhici doona?
Horta Mustafe waa nin waxa weeye aad xagga isdabamarinta yuu aad ugu fiican yahay. Marka qaybaha yar khiyaanada maaragtay iyo wax isdabamaritaanka wuu ku fiican yahay iyo soo dumashada. Midda kale dowladda federaalka ee Abiy aad bay iskugu fiican yihiin oo Mustafe saad la socotaa waa nin aqoon-yahan. Xitaa dowladda federaalka waxyaalaha fara badan oo ama ay rabto inay report laga qoro ama beesha caalamka in badan ama hay'adaha caalamiga laga dhadhacsiiyo, ninkan hay'adaha international uu la soo shaqeeyey. Marka waxyaalaha faraha badan oo damcay dowladda federaalka inay ka dhadhiciso wadamada ama hay'adaha ka dhadhiciso badanaa kama maranto, way u yeertaa riboodyada iyo waxyaala fara badan buu fuliya. Waa sida hadda wararka hadda soo baxay xilka laga qado ay dowladda uga maarmi leedahay ee ay rabto inay xil dowladda gudaheeda federaalka ay ka siiso. Marka waa laga yaabaa Musdafe in uu asagoo laga yaaba inuu kalsooni ka helo, inkastoo hadda wararkan soo baxahaya ay yihiin kuwa hoose, laakiin kuwa hadda si toos usoo shaacbaxay aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa in uu wax uun isku xidhxidho oo uu arrintan uu ka baxsado oo madaxweynayaasha kale xilka laga qaado xilkiisana uu soo joogo way dhici kartaa. In laga tuuro oo maxaan ku dhahaa sidan xilkiisa kaga tagan labada way dhici kartaa. Inkastoo aan ognahay nimanka mucaaradka ee hadda fadhigooda u yahay Addis Ababa ee kasoo horjeeda asaga qaabka uu wax wado aad u dhaliila, in ay iyagan laftooda ay ku daba wadaan, ay ku lisayaan oo waraaqo fara badan iyo dacwo fara badan iyo kiisas iyo wax kasta oo dembi oo markaa asaga iyo wixii uu isdembiri oo dhan nimanka hadda ku shidaya geynaya ee cadaymaha geynaya waa iyaga. Marka waa laga yaabaa inay cadaymahaas hadda lagu helay inay lagu qaado. Saad oola socoto dowladda deegaanka ee madaxweynaheeda waxba waa lasoo doorta, laakiin doorasho ma jirto. Waa qof marka hore lasoo magacaabay oo iska nominated ahoo magacaabistaan ku imaaday, hadhowna haddii la damco waa laga qaadi karaa xilka. Waxaa kaloo deegaanka Soomaalida uuba sii dheeryahayba, haddanana qofka haddii xogow laga shakay ama isdabamarin deegaanka Soomaalida ee madaxweynaheeda lagu arko, waxaan ognahay dowladda federaalka in ay oola dhaqanto si xun ayn oola dhaqmin maamul goboleedyada kale ee dalka Ethiopia. Taas oo dowladda markii qofka madaxweynaha tallaabaa laga qaada waa la xidhaa. Waan ognahay hadda madaxweyne kii ka horreeyay wuu xidhan yahay, kuwo kaloo fara badanna waa la xidhay, kuwo waxaa jira ee Ethiopia ay dishay oo maxaan ku dhahaa iyagana Addis Ababa lagu dilay. Marka si ka baxsan maamulada kale ama aad mooda yara cabureyn oo xoog ah ee horta Soomaalida loola dhaqma. Marka waa midda waxaa weeye mar kaste markay Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dhulboobka wada markay isku dhacaan Soomaalida dembiga lagu yeero. Marka Soomaalida mar kaste waxaa ka dhaadhacsan ayadu in aysan ahaynba qalbi ahaantood inaysan Ethiopian sax ahayn. Ethiopiankana waxaa ka dhacsan inay dadkan ay yihiin dad Soomaaliya mabda'a Soomaaliya nin walbaba inuu aaminsan yahay. Marka Musdafe waa laga yaabaa adigu gabagabadeenii in uu xilkan arrintan ku guuleysan, laga yaabaa in uu ku dhaco la xidhaan, weliba xadhig loogu daran laga yaababa oo dembiye waaweyn lagu xidho.
Waan gartay. Labada madaxweyne ee madaxweynaha Canfarta waa Awal Arbaa iyo midkan Sidaamo, Ayaga maxaa lagu soo eedeeyey oo meesha ayaguna miiska u saaran yihiin?
Ayagana qiimeyn baa ku socota, qiimeyntii bayna ayagana ay ku dhaceen.
Haye. Haye.
Meeshan musuq maasuq iyo wax istabamarin iyo waxyaalo fara badan baa la isku eedeynhaya. Marka labaduba waxay ku dhaceen musuqii iyo wixii iyo wax istabamarintii wixiiba iyagana ay ku dhaceen.
Musuqii iyo wax isdabamarintii.
Marka ayagana saas unbaa iyagana xilka looga qaadahayaa. Marka Abiyana wuxuu rabaa dad asaga gacantiisa ku jira hadba suu doono. Madaxweynayaasha kale way murmaan, soo mugda Etoobiyaanka kale way murmaan. Canfartu waxaad og tahay maalinkii hadda Cagjar lasoo jeediyey ciidamada uu hadda kala dirahayay Liyu Booliska, Canfartu way diiday, way ka hor imaatay. Oromadana lalama hadlinba. Sidaamada sidan oo kale way hadashay, iyadoo way ka hor imaatay. Axmaarada waa ta hadda dagaalkan ku socda, iyadoon ka hor imaatay, diidayba. Marka nimankan kale way ka hor imaadaan, laakiin Soomaalida mar daa'in iyadu waxay tahay waa dadka geedku kale qaata amarka. Marka kuwan kale waxaa laga yaabaa in uu ka dareemay ra'iisul wasaaruhu wax asaga liddi kuwa uu kasoo horjeeda. Saas darteed wuxuu rabaa dad asaga uu ku shaqayn karo inuu meesha u geeyo, maadaama Soomaalida oo kale insan iyagoo rag murmaya ay yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan idinku daro, waxaa kaloo jira deegaanka Amxaarada weli waxaa ka socda dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Faano iyo weliba Makalakayaaga, waxaana la tilmaamayaa in Makalakayaagu ay dalbanayaan ciidamo dheeri ah. Waxaana toddobaadkii ugu dambeysay deegaanadaasi lagu daadgureynayay ciidamo aad u fara badan oo ka socda qowmiyadda Oromada oo ah ciidamada isbishalka lagu tilmaamo, gaar ahaan weliba kuwa Liyu Booliska ee ka howlgala deegaanadaasi. Waxaa kaloo iyadana deegaanadaasi gaadhay ciidamo 6000 ah oo ka tirsan ciidamada Makalakayaaga, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda dhanka bari ee deegaanada aan idhaahdee Amxaarada. Waxaana Faanada la tilmaamaya in ay laftigoodu ay ku jiraan is-abaabul xoogan, meesha dadka qaarkii ama dadka analasgareeya ay ku tilmaamayaan in deegaanka Amxaarada gebi ahaanba qowmiyadda Amxaarada ay wada qaateen hubka oo ay u qaateen ciidamada Makalkayaaga, kuwaasi oo laga dhaadhiciyey in ay gebi ahaanba isirsifayn ay ka wadaan deegaanadooda. Haddaba hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa beesha caalamka ayaa dowladda Itoobiya waxay ugu baaqayaan in dagaalkaasi si deg dega loo joojiyo, maadaama xaaladdu ay tahay mid culus oo khasaaruhuna intaa uu kasii badanayo. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay si kooban dagaalka ka socda deegaanada Amxaarada mustaqbalkiisu muxuu ku dhammaan doonaa? Ma Amxaaro way guuleysan doontaa mise Abiy ayaa ka guuleysan doona? Arrintaas baan waxaan wax ka weydiinay ninka inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba militariga, waa Mr Mahad, oo aan arrintaas wax ka weydiinay. Mahadow, haddaan Amxaarada wax kaa weydiino, qaabkay kuula muuqataa Amxaarada mustaqbalkooda inay noqon doonto?
Axmaarada horta waxaad la socotaa inay Itoobiyaanka dhanba iyagu ay iska leeyihiin oo yihiin boqortooyadii aad ogtahay Xayli Salaase, waad la socotaa. Marka hadda Axmaaradu dagaalkan ay gashay waxaad moodaa in ay Abiya kaga guuleysan doonto. Waxay kaga guuleysan doontaa dowlado fara badan oo Masar iyo maxaan ku dhahaa ay kamid tahay kuwan Eritrea yaa jira oo taageero weyn siiya. Saas darteed dagaalkana Abiye in badan buu waday, welina hadda wuu ka waxaad moodaa in uu ka reyn laayay oo ciidamadiisu hadda maalmahan hadda ugu dambeeya way soo laba celiyeen faanadu, rogaal celin bay sameeyeen. Ciidamada militarigana dagaalkaas aad bay ugu jabeen. Hadda mar labaad waxaad moodaa Abiye inuu hadda qorsheynhayo inuu bal dhexdhexaadin uu urur goboleedka IGAD yuu wuxuu u dirsaday codsi, taas oo uu yidhi inay soo kala dhexgalaan ayaga Amxaarada oo halka heshiis lagu sameeyo. Markii Abiye waxaad moodaa Axmaarada sidii uu asagu u malaynaya si ka bedelan yaa hadda hawshu noqotay. Haddana waxaad moodaa inay arrintu asaga ay la leecsantahay, ciidamadiisana dagaalka ay ku jabeen, asagoo damage hore ay u gaadhsiiyey dagaalkii Tigray oo ciidamadiisu ay halkaa ku jabeen. Ciidamadan hadda dagaalamina waa ciidamo yar oo hadda tababarkooda hadda 6 bilood loo oo dib laga soo tababaray. Marka kuwana waxaad moodaa inay dagaalka soo afjiri laayihiin. Marka laba unbaa mid noqonaysaa: inuu Abiye uu faraha uu kala baxo oo uu iska daayo oo uu heshiis asagu si shaqsiyan ahaan oo la qaato Amxaarada, iyo in Axmaarada uu dhaho urur goboleedka IGAD codsiga u dirsaday inay soo kala dhex galaan oo wadahadal ay u sameeyaan oo halkaas heshiis kula sameeyo. Laakiin qaybta dagaalka waxaad moodaa inuu ku guuldaraystay oo weli uu soo gabagabayn laayahay.
Ninka lagu magacaabo Abiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaan usoo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad la socoteenba waxaa jira toddobaadkii ugu dambeeyey dagaalo ka socday xadka uu dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaago gobolka Qoraxay, aan idhaahde deegaanada Galmudug. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in beelaha aan afka ku ballaarinee Daarood ugaasyadooda iyo cuqaashooda qaar Puntland jooga iyo kuwo kaloo deegaanadaasi ku suganba in ay beelaha degan gobolka Doolo iyo weliba Qoraxay ay ugu baaqayeen nabad, taasi oo la tilmaamayo in ay tahay arrin sida uu sheegay ugaasku mid aan macquulgal ahayn. Haddaba waxyaabaha ka soo noqday ee ugaaska beesha mid ka mida beelaha dega gobolka Qoraxay Oo u jawaabay ayaa sheegay arrimo lama filaana oo ku saabsan dagaaladii in dhawaalaba ka dhacayay deegaanadaasi. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Mahad. Mahadow, ugaasku muxuu sheegay ee uu ku eedeeyey baaqyada isa soo daba dhacaya? Muxuu kaga jawaabay?
Uwaas Ibraahim Uwaas Cabdullaahi oo beesha Muuse Gumcadle ka soo jeeda, oo beesha hadda uu dhibku beeshada loo geystee, xuduudkana degan gobolka Qoraxey. Waxaan ognahay mar daa-in dad waxay ka soo gudbaan dhinacaya Soomaaliya, waxayna dhibaato u geystaan dadka deegaanka. Dadka marka hore si beele beele isku diri jireen oo dad shacaba wax isyeelan jiray, hase ahaatee technica soo gudubta hadda oo gudaha Soomaaliya degmada Balambal laga soo abaabulay. Waxay waxyaale u geysteen in fara badan dad badan oo shacaba iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida halkaa ku sugnaa. Dhacdadii ugu dambeysay ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano oo xuduudka ku sugnaa oo xeradooda iska jooga, wax dagaalana aan weli, suu sheegay dee uwaasku, aan wax weli wax dagaalana aan u qorshaysnayn inay iyo wax col aan ka cabsanayn, yaa xilli habeena loo soo daata. 8 ilaa 12 way gaadhay suu dhimashadu sheegay, laakiin inagu hadda 8 baa wararka hore lagu sheegay, laakiin saaka uwaaska warkiisa wuxuu sheegay in 12 nin halkaa lagu dilay. Kadib kooxdii dilkaa geysatay way tageen, waxayna u gudbeen gudaha Soomaaliya. Waxaasna waxa weye waa beesha deriska ay yihiin labada beelood oo beesha Mareexaan. Marka uwaasku wuxuu sheegay ayadoo sidaa ay tahay ciidamadii Liyu Booliska ee dhibka loo geystay meeshii bay imaadeen, ee dadkii iidaa degana dembigaa geystana way barakaceen oo gudaha Soomaaliya u barakaceen. Marka waxay baraha bulshada ama social mediaha ay mariyeen in ciidamada Liyu Booliska loo yaqaana ay u geysteen xasuuq oo ay kufsi ay geysteen, hanti ay dhaceen, guryihii ay gubeen, ay soo barakiciyeen.
Hadda arrintaas somayna geysan?
Maysa geysanin. Saaka uwaasku wuxuu qiray in xitaa gabadh foodlaya uunsa ogeyn wax ay dhibaato ay u geeyeen. Dadku wuxuu yidhi ayaga cabsiya dembiga ay galeen yay iskood u qaxeen oo gudaha iska galeen, laakiinse ciidamada New Police hal qof ah oo shaksi ah gacantooda maysa saarin buu yidhi.
Mayna dilinba.
Maysa dilinba, laakiin dadku dembiga meesha galay markii Soomaalida waad ogtahay, waa is wada garanaysaa, iyo dadku iska qaxeen oo gudaha ay galeen. Qaxitaankii marka waxay dhaheen waana la laayay, waana la soo barakiciyey, gabdhihii baana laga kufsaday, guryihii baana laga gubay, hantidaanadii gaariyaashaanada waa la qaatay. Xitaa waxay dhaheen ariga bahalka la dhihi jiro baadiyaha joogay waxaa lagu gaariya waaweyn oo xamuula lagu guranhaya. Waxaasoo dhan New Police waa samaynaysaa dhaheen, malaha sifay ceeb iyo dembi ay ugu yeelaan. Waxaa kaloo ay baaq u dirsadeen beesha Daarood yay baaq u dirsadeen oo waxay dhaheen laba beelood oo walaalo ahoo Daaroodaa nahay annagii beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan, waxaan rabnaa bay dhaheen beelaha kale ee Daaroodka in ayna soo kala dhex galaan. Boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Burhaan, yay la hadleen. Boqorkiina wuxuu si toosa u soo wacay madaxtooyada dowladdeegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay dadka walaalaha in arrintaa bal si xaal mastuura lagu dhameeyo. Deegaankuna waxay sheegeen in ay haddan ayagu xaquuq ka maqan tahay rag ciidan oo military ah oo dowladda deegaanka laga laayay, haddadana aan laga haynin wax ka soo noqday ama dhiig ah ama raaligelina. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa hasha iyada cabada iyadana geela cuni. Markaste uwaasku wuxuu sheegay in ay nimankan dhibka ay geystaan oo ay dadka u geystaan deegaanka, kadibna wuxuu yidhi ayaga haddana intay dacwad kala hormana ay dhahayaan buu yidhi waa nala xasuuqaya, tolow ha nala soo gaadho. Waxaa kaloo uu sheegay hadda ka hor waxay dileen buu yidhi afar nin.
Su'aal haddaan halkaa kaagaa weydiiyo, wuxuu sheegay ugaasku inaynan mar raba wax heshiis la yidhahdo qolada aynan ka suuragelaynin. Beeshana waxaan ognahay inay cuqaal leedahay, ugaasya leedahay, salaadiin leedahay, culimo diin leedahay, dadkuna ay walaala yihiin, weliba wada degan yihiin. Marka sababta aynan heshiis uga suuragelaynin maxay tahay marka qolada?
Horta wuxuu yidhi dadku waxa Soomaalida waxay ku imaadaa dhashii dherabtaada ogol baa dhabarka la saartaa.
Kow.
Maamaha Soomaaliya bay ahayd.
Waa gartay.
Malaha ilmihii adig malaha ku ogol yaa dusha lagu wadan karaa.
Waa kow.
Qoladan wuxuu yidhi markaan yidhi dadkan ma qabataan, waxay ku dhahayeen bu su-aasha waa sidooda waa cabtoy, oo micnaheedu uu yahay dad wax laqay, dharagas cabay, Haa, oo daroogaysan, amarna ma qaadan hayaan.
dad daraaga soconay. Waa dadka wax laynaya.
Haa. So wiilashii nimaho ooma talin kartid baan ku nidhi. Marka wuxuu yidhi waxay dhaheen buu yidhi xitaa wiilka aabbaha uu dhalay ooma talin kara meesha, wiilkaaba aabbihi xabad beer hoosta ka gelin ooma talin karaba. Marka dadka waxay dhaheen waa dad saas ma qaban karno. Hadda kahor waxaan ugu dhacday buu yidhi afar nin bay naga dileen buu yidhi oo ciidanka New Police ka tirsan. Arrintii way adkaatay. Ciidamadii marka damceen buu inay dadka dhibaato u geystaan, annaga xalinayo bal na suga baan nidhi buu yidhi.
Waa gartay.
Xarunta laga xukumo gobolkan ee Qoraxay ee magaalada Qabri Daharo yaan fadhiisanuu dhah. 30 nin oo wuxuu yidhi reerkaas oo siyaasiyiin, kuwa ciidanka New Police ka tirsan, kuwa saraakiil ah, kuwa uwaasiya, culimo, Macal xildhibaano Galmudug yaa ku jiray buu yidhi.
Hay.
Ayagoo raggii nala joogaana wuxuu intay hotel degan yihiin wadahadal noo socdo oon afartan nin bal dhiigoodii si looga xaltami lahaa aan ka hadlayno, yay 12 kala dileen buu yidhi.
12 kale ka dulbadeen bu.
30kii oo nala jooga oo annaga aan wuxuu aan soo rin oonan dhex fadhin yay 12 kale soo dileen buu, oo ay xabad ku dhufteen.
Hay.
Telefoon baa soo dhacay, ma maqashan? Haa, hebel iyo hebel ragga waa dhamaan, 12 baa dhintay.
Hay.
Meeshii wuxuu yidhi markaa kala carar baa ka dhacay.
Hay.
Nimanka marka dadka shacabka ah markay yaan ka yaabnay marka inay uwaasidii dadka meesha jooga annaga martayno in wax la gaarsiiyo. Xilli wixii waan sii qaadnay, dowladdan ku wareejinay, dowladdaana meelo kale ka wareejisay yidhi.
Hay.
Nimanka saas nagu sameeyey wuxuu yidhi haddadan ba dhiig iyo waxaan ka hayn sidii bay ku tageen buu yidhi.
Hay.
Haddana sidii baa nabad iskaga qaadan.
Hay.
Marka wuxuu yidhi annagu haddaan nahay buu yidhi beesha Muuse Gumcadle oo beesha Makaahil, haddii aan isaga ogaadeen kamaun hadlin, beeshiisa keliya u hadlay. Marka wuxuu yidhi haddii beesha Muuse Gumcadle aan nahay annagu, wuxuu yidhi waa nala qaban karaa, laakiin nimankaas tolkaana wax qabtaan rabnaa buu yidhi oo naga damiinta. Isma damiinan karaan buu dhahay ayagu, ismana qaban karaan. Mirdaan way nagu soo xadgudbaan, dad bay naga laayaan, markay laayaan gudahay galaan buu yidhi.
Hay.
Haddana waxay nagu laayaan buu yidhi technicay nagu laayaan buu yidhi, oo ay soo kacaan dad shacabay u imaan ama dad ciidan meel fadhiya, technica lagu weerari, sabab noloo layna ma garanaynu dhah mardaan. Marka hadda wuxuu dhahay oo uu la hadlay beelaha Daarood oo sida kuwa SSC bay soo wuxuu dhahay garaadada. Waxaa kaloo uu sheegay boqor Burhana inuu soo wacay oo asagana uu arrintan u yidhi bal madaxalisaan. Marka wuxuu yidhi annagu waxaasoo dhan wuu naga suuroobaa, dhinaca annagana nabadgelyada waa laga heli, laakiin reer tolkay waa inay nabadgelyo laga helo. Waxaa kaloo uu sheegay qoladaas maba istaagis uu yidhi, wax la dhaho nabad maba rabtuu dhahay.
Hay. Sideedaba.
Sideedaba nabadba ma rabtuu dhahayba.
Hay.
Wuxuu yidhi col waad ka heli laakiin nabad kama helaysid buu yidhi.
Hay.
Inay ku dilaan oo col waad ka heli laakiin nabad kama helaysid buu dhahay.
Hay.
Wuxuu yidhi cadaymo wuxuu soo qaatay waxaa la daraan buu yidhi beelaha dhinaca xogkaa sida Habar Gidirta, beesha Dir oo dhinac ka degan, annaga goonyahooda dhan wuxuu dagaal ba ka socda, meel ay nabad la yihiin ma jirtuu dhah.
Hay.
Waxaas waxa sameynaya wuxuu yidhi odayaashooda iyo dadkan wax laynaya ismaba fahmaanba, niman Mooryaana iska taga dadkay soo laayaan buu dhahay.
Hay.
Marka kule waxaan dhisi karnaa wadda dhiigga muslimka u dhadhabay uuna malabsanayo dhiigga gubaya inay wax dilaan, saas unbay rabaan. Odayaasha waxaa la leeyahay nimankan ma la hadashid, markaan rag waa cabtay buu leeyahay, lama qaban karo, annaga xabad nagu dhufanayaan buu yidhi.
Hay.
Marka wuxuu yidhi dhibkaasaa na haysta annagu beesha tolow beel Daarood buu u dirsaday marka cabasho. Beesha Daarood waxaan rabnaa buu yidhi laba maada mid nimankeena dhadan iska celiye oon iska celino oon dhagaha annagu ku dhufano. Wuxuu yidhi annagu waan ka adagnahay yidhi, waana iska celin karnaa because haddayna daandaansadaan waxay hadda leynayaan. Wuxuu yidhi ciidan oma aabayaalaan, shacabna oma aabayaalaan. Maadaama ciidan iyo shacab inoo kala aabayeelayn, annagu waxaan haysanaa buu yidhi 70,000 wax dhan oo askari. Haddaan day ku dhahno aan gelino amarno, wuxuu yidhi ilaa iyo gudaha waa la baabiin buu dhahay, laakiin walaaltiniban mardaa in wuxuu xiirinaa buu dhahay.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi waa ina laga qabtuu yidhi hadde ayaga wuxuu yidhi mardaa dhibaato noo geysta, ayaga baan haddana naga horreyn buu yidhi qaylo oo dhibi nimanka naga qabtaa ayagoo nala xasuuqi.
Hay.
Ciidankana wuxuu yidhi maaha buu yidhi ciidan Ogaadeen keliya uu leeyahay, Soomaali Maxamed oo dhan buu kulmiyaa buu dhahay oo meesha yuu ka wada sameeyay.
Hay. Hay. Hay.
Marka ciidanka la laayay ma ahayn buu yidhi ciidan Ogaadeen.
Laakiin waa run, waa run ee ciidan Ogaadeen ma aha, laakiin waa ciidan ee madaxtooyada ka amar qaata, madaxtooyadana waa heerkii soo ma?
Ha, madaxtooyada reerka way tahay.
Haye. Soo sidaa heerka ku noqon mahayaan marka?
Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisu waa Hawiye, waa Abgal, Soomaali dhan buuna madaxweyne u yahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka laguma dhihi karo madaxweyne aad ka tahay qofka madaxweynihiisa iyo isma saarno xilka u hayo oo beel ahaan looma waxayn karo beel ooma oo hadda deegaanka ninka madaxda ka ah wuxuu u yahay Dirtu u yahay, wuxuu u yahay qayb ka mid ah Ogaadeenyadu ka mid yahay.
Haye. Haye. Maya, ma la dhihi karta waa adeegsanayaan, ma la dhihi kara markaa?
Ma adeegsanayaan.
Haye.
Waxaan lagu adeegsanayn ciidamada Liyu Booliska. Haddii intaad soo kacdo ciidan meel iska fadhi adu maanto aad layso, ayagu maxay samaynayaan?
Wadii kulayn.
Soo kuma dilahayn.
Ah.
Marka ciidamo meel iska fadhiya nimankuna imaadeen 12 bay madax ka gooyeen oo ay dileen. Marka ma suuragelaysa waan ku dili haddanana waxaa weeye waan cabaadi, ma suuragelaysa. Marka laba maado waa inay la kala daayo, inay xitaa rabaan uwaasku wuxuu dhahay shacabka halayaan hadday rabaan, annaga ha dhalayaan, laakiin ayaga ciidanka isku carcarin oo layn kadibna way ka carari.
Haye. Haye.
Adu waa taqaanaa hadda waddankan aan joogno meel hadda maanta dhibaato ay ka dhacdo oo nin military ah hadda lagu dilo, halkan lagu dilo maanta aan joogno, dowladdu maxay samayn?
Tusaale. Dee wixii agga joogay bay qabta ka gelin.
Sonna kama dhigayso.
Ha.
Haye, Ethiopia maxaad ku aqoon jirtay? Hal qof haddii meel lagu sameeyo turaabta wixii jooga dhan xitaa way dilaan, laakiin kuwan waaba Soomaali oo isku luuqad bay tirin, waad la hadli kartaa.
Waa saas kale. Haye.
Nin marka askari oo 12 nin hal meel laga dhigay so inuu gadoodo xaq oma laho. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaas nagu hayaan, laakiin annagu mardaan waas xakamayn karnaa, laakiin reer tolkay ay qaylada u dirsadeen baraha bulshada wuxuu yidhi ceebta ay marar leeyihiin buu yidhi waxaana xasuuqi Ogaadeen, waxay noo adeegsanayaan ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano si qabiil laysan ay noogu adeegsanayaan. Annagu wuxuu yidhi dhibkaa kuma hayna, hanaga daya, annaguna waan daynaa buu yidhi.
Kolley inagu waxaan ugu baaqaynaa dadku waa dad walaale ahe, horta nabadgelyaan ugu baaqaynaa labada maxaan ku dhahay dadka deegaanka wada dega wayna wada degaan. Meeshaasi waa dhul waxa weeyaan aada u ballaaran, wuuna ku filan yahay deegaanadaasi. Mar baan maray, waa dadkuna dee waxa weeyaan waa dad kala guursado, ayay iyo aabe iyo waxbay isu wada yihiin. Marka in ma garanaysaa qolada shishana ay qolyaha cabtooyda iyo dadka laynaya inay qabtaan oo dadka aan nabadda ayna u diidin, kuwan sokona maadaama nidaam iyo dowlad ay yihiin oo ciidamo fara badan meesha ka joogaan in isxakameeyaan, iyagana waan ugu baaqaynaa.
Waxay qodob yar baan ku daray.
Haye.
Qodob baan ku daray waxay tahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama hadda uu leglegan hayo, miiskaba uu saaran yahay oo asaga laftiisa uu tiisi meel u leeyahay, xilka inta uu qabtay waxaad moodaa deegaanka xuduudaha uu leeyahay inay aada loogu soo xadgudbayo. Waxaan ognahay gobolka City in ay degmooyinkiisoo dhan hadda in gacan ku jirin oo ay qaadatay Canfar oo looga soo tegay. Haddana waxaad la socotaa Oromia in iyada soo kacdahay oo iyadana ay xuduudkeedana dagaal ay ka wado.
Baabili.
Oo Baabili ay dagaal ka wado oo gudahaba ay usoo geli rabtaba, magaalada Jigjiga rabaan inay qaataanba, waxay leeyihiin annagaa leh. Marka hore aad ogtahay inay iskuulla ku bilaabeen, haddana xaafado deegaameyn bay sameeyeen geeska xaq oo dhanba ay Oroma degto hadda. Marka in yar in yar bay usoo gelahayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waa ujeeda hadda xuduudkeeda hadda wax ka socda. Marka madaxweynuhu waa inuu xuduudada uu sugo deegaanka uu leeyahay oo si sharciyana uu lagu sugo, ummadda aan lagu xadgudbin, laakiin xuduudka inaga aan leenahay waa in la sugo. Weliba hadda waxaa laga cabsi qabaa oo dadka ee hadda siyaasadda indha indheeya ee deegaanka waxay leeyihiin Musdafe miiskuu saaran yahay, waxaa la dhahay Musdafe xilka laga qaaday, laakiin maanta haddii la dhaho xilka waa laguu dayni ilaa Baabili iyo meesha dagaal qolaji iyo waxaan dagaalka ka soco dhan saxiix oo bixi, wuu saxiix baa la dhahay asagoo xilkiisa keliya fiirsanaya. Marka Musdafe waxaan leenahay waari mayse, war ha kaa hadhaa la dhahay, ceeb ha ka tegin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad oo inta badan isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo milatariga. Daawadayaal, waxay noo soo socda.